Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xubnaha shaqaalaha miidiyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, ugu horeyn waxaan kaaga mahad celinayaa maanta ajandaha xeeroosaadka looga hadlayo axsaabta wax ka beddelka lagu sameeyey sharcigooda. Caligale waa igu dhegaysteen dadka dhegeysta. Abtinimadu ma jirto marka aa xildhibaanta abti aan is dhegeysano. Maanta sharciga axsaabta oo wax ka beddelka lagu sameeyey laga doodaayo, marxaladda aan marayno, hadal jeedinta ka horeysa ee guddoomiyaha Golaha Shacabka uu soo qaatay, runtii sharcigan asxaabta xildhibaano badan oo xisbiyo ka soo jeedaa jira, waxayna ka dhow sugayeen dadejinta sharcigan. Ma filayno inay horta ayaga soo hormaraan ay leeyihiin dibaa naloo ku dhigo, waayo wixii ka dhinnaa waay, wixii ka dhinnaa waay. Waxaanse ku faraxsanahay hadal jeedinta guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu soo qaatay cutubka la koowaad ee dastuurka. Abdhowrayaasha iyo xafiiska naga dhaaf, si fiican in warkaa loo dhegeystaa rabaa. Uu soo qaatay mudane guddoomiye, waa ku mahadsanta. Baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay ku shaqaysaa sharci, waxaana dalka ka jira dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku dhisan tahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana dastuurkan ayuu qayb ku leeyahay waajib gudashadiisa sharci dejineed. Waxaa la wadaaga xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Wixii intaa dhaafsiisan waxa waaye fadhi ku dirir. Fadhi ku dirirna golahan bannaankiisa looga hadlaa ee golahan dhexdiisa maaha. Waxaa intaas soo raacan, guddoomiyaha wuxuu soo xigtay baaqa Jamhuuriyadda qodobka. Haddaad sii fiiriso qodobka farqadiisa koowaad oo uu soo qaatay guddoomiyaha, matalaada ee dadweynaha oo loo dhan yahay iyo nidaamka asxaabta inay ku dhisan tahay jamhuuriyaddan, waxaan ku darayaa in aan kulligeen hoos u fiirinno qodobada kale ee isla cutubkan sheegayo farqadiisa afraad oo ah sarreynta dastuurka. Farqadda koowaad ee qodobka afraad ee dastuurka, sarreynta dastuurka, shareecada ka sokow Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa sharciga dalka ugu sarreeya. Isaga ayayna xukuumadda ku hogaaminaysaa, wuxuuna hagayaa hal abuurka go'aanada siyaasadeed ee qaybaha dalka oo dhan. Sharci kasta ama tallaabo kasta oo maamul iyo ujeeddooyinka farqooyinkiisa kale ayay ku fasiran tahay, laakiin sarreynta dastuurka ayaa si cad isagana uu sheegaya oo aan ku darayaa qodobka farqadii uu cutubkaa ka sheegay qodobkii ahaa. Sidoo kale farqadda oo u qoranayd sida hadda aan sheegay, qodobkaas isla dastuurka ayay ku qeexan tahay qodobadiisa kale jamhuuriyadda iyo jinsiyada. Sidaas daraaddeed wixii wax ka bedel shuruucda dalka u taalla lagu samaynayo waxaa awood u leh maxkamad dastuuri ah. Uma laha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu wax ka bedel ku sameeyo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xukuumaddana uma laha. Garsoorka iyo maxkamadda sarena uma laha. Iska badaa Waxa kale iska daa. Waxa kale waa xisbiyada, waa matalaada, waa dowlad goboleedyada, waa gobolka Banaadir. Iska badaa ayaga sheekadooda. Maanta marka sharcigan wax ka beddelkiisa waa loo xaniban yahay. Intaa meesha taalla iyo Jamhuuriyadda Federaalkana annagaa u ah. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha hadalkiis waa caddeeyey. Hal kalaan ka rabnaa caddayn. Dhuusamareeb waxaan ka dhex arkayna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ayaguna ma casuumin guddoonka baarlamaanka. Inaad noo caddaysaan in safar gaara xaq uu leeyahay dalka gudihiisa iyo dabadiisa meeshuu rabo inuu u aado, laakiin matalaad golaha dowlad goboleedyo iyo madaxdii ay casuumeen ee ku tagay meesha ama ku sii socda hadda, haddii guddoon baarlamaan uu nooga dhex muuqdo, waxaad noo sheegaysaan waa wax kama jiraan. Annagana kudladaan dalkan ka samaysanayna. Warka waa inuu cad yahay. Awoodda Ilaahay ka sugowna innagaa la awoodda. Lees amaahinna maayo ciddadaa uskageeda. Axmed Wayse Cadow ha ogaada nin mow ku talagala saraynta sharciga iyo dastuurka.
Waxaan rabaa arrinta Khadiijo laga jawaabay.